Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Caawa waxaan wadaa barnaamij barnaamijyadii hore ka duwan oo ah fikirka dadweynaha. Saxaafadii maalinta dhaweyd lagu xidhay magaalada Hargeysa ayaan insha Allah haddii la idhaahdo bal waxaynu weydiinaynaa bulshada Hargeysa say fikirka ay ka qabaan, inay sax u arkaan in la xidho iyo in la soo daayo, insha Allah haddii la idhaahdo. Waad la soconaysiin. Walaal, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan wadaa caawa barnaamijka fikirka dadweynaha, saxafiyiintii madaxa bannaaneed ee maalinta dhaweyd la xidhay. Saad u aragtaa adigu?
Wallaahi dee waxaan arkaa hortaniyo xero dowladeed bay galeen, moogtay. Markaa in maxaa tolo inay dee cadowga inoo jabiyaan ma aheen. Eeg, ninka wareysigaa inuu wax soo dubo waa la qaatay, ma garanaysaa? Laakiin dee ciidankaa inay xeradaa ciidankaa ay galaan xaq umi lahayn, inay wax duubtaan dee xaq bay u lahaayeen. Laakiin dee haddana wallaahi eeg, bulshadiina way baahan tahay warkii, ma garanaysaa? Ciidankiina haddana waxay isleeyihin dad sharaftii hoos looga dhigayaa, labaduba kala maarmi kari maayeen. Dee iminkana wuxuu way dhacday, ma garanaysaa? Waxa dhacayna tiigsamad male, wixii iminka joogun baa laga hadlaa yaa. Marka waxaan odhan lahaa saxafiyiinta ha layska soo daayo, Xasan Galeer iyo Axmed Maxamuud iyo Ilig iyo rag dhammaantoodba iyo hablaha xidhan baa laleeyahay, hablaha xidhan macal ha layska soo daayo. Kabacdi dee ha la wada fadhiisto, wixii inoo sharafna ha la sii daayo, wixii kale dadweyne u baahayna ha loo sii daayo ma la odhan lahaa.
Walaal, marka hore waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka fikirka dadweynaha.
Waan ku dhowey, walaal.
Adigoo magacaa ku bilaabay.
Magaca Mustafa Xasan Yuusuf baa laydhaa.
Mustafow, maalmo dhoweyd waxa muddo 5 cishaa waxay xidhan saxafiyiintii reer Somaliland, gaar ahaan saxaafaddii madaxa bannaaneyd. Adigu seed u aragtaa, ma lagu saxsanya in la xidho mise waa lagu qaldan?
Maye, laguma saxsana. Saxufigu marka hore dee TV buu shaqeeyaa, ilaacad buu shaqeeyaa, wax wuu duubi karaa. Markaa ma aha in isaga sida dadka kale laga dhigo. Dadkana waxbay taraan, haddii coronavirus jiro, haddii xanuuna jiraan, haddii ummadday wax taraan, cidna kama xishoodaan. Ka jilicsan bay halkiisa ugu tagaana, buko ay ku booqdaan, war ka soo qaadaan. Marka waxaanu leenahay xorriyaddoodii ha loo soo celiyo.
Waayahay, haddaba miyay ku saxsan yihiin inay xero ciidan tagaan, saldhig ciidan oo ay soo duubaan oo live ka soo galaan? Taa ma ku saxsan yihiin?
Taa lafteeda dee inay kalluumaystaan weeyo oo ay korka kala yar, ma garanaysaa? Laakiin inay dee Maye, kuma wanaagsana inay saldhig isku qaadaan.
Laakiin inay xeradii tagaan.
Saldhigga wuxuunbaa lagu xidhaa. Markaa waa inay korka ka kalluumaystaan oo hawshoodiina wataan. Markaa waxaanu leenahay wariyayaasha yaan sida loola dhaqmin dadka kale, xorriyaddoodii ha loo soo celiyo, dadkay wax taraane oo taa ha loogu dhaafo.
Soo dhaweynaya barnaamijka fikirka dadweynaha.
Oo ku dhow walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya saad uga soo qayb gashay barnaamijka. Maalin dhaweyd waxaa jirtay saxafiyiintii madaxa bannaaneyd in lagu xidhay, in la xidhay beri dhaweyd. Adigu ma lagu saxsan yahay mise waa lagu qalday in saxafiyiinta la xidho?
Horta saxafiyiintu qalad weyn weeye inay galaan dee xeryihii dowladda isagoo ciidankii meesha ku sugan yahay. Markaa saxafiyiinta laftoodu dee arrinkaa way ka badbadiyeen. Markaa sharcigooda hala mariyaan leeyihin, hala mariyo.
Aad iyo aad baad mahadsan. Fikirka dadweynaha toddobaadkan waan kugu soo dhaweynayaa, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la idhahaa Xabsi Cabdiraxmaan.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay saad barnaamijka ugu qayb qaadanaysan, waan kaaga mahad celinayaa. Maalin dhaweyd waxaa la yidhahay saxaafadii madaxa bannaanayd 5 cisho ku dhowaad bay xidhan yihiin. Ma lagu saxsanaa in la xidho mise waa lagu qaldan yahay?
Waa lagu saxayo marka la eego, dee waa qaldanaayeen dee inay meel xero dowladeed galaan dee garaysa.
Kolkaa xero dowladeed waxaad leedahay wixii life iyo waxaa looma ogola dadka marada.
Dee yaa ogolaaba, waa la ogaabay inaan meesha la ogolay, ma garaysa? Dee haa, inaan waxba ka jirin dee. Markaa waxa weeye dee dowladda u taala haddii sudaysa, haddii kale dee garaysa. Dee markaa waxa weeye ciidan ka laadhay Ilaahay bay leeyihin iyo dowladdaasoo dee sii daysadii.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynaya, adigoo magacaa ku bilaabay barnaamijka fikirka dadweynaha ee toddobaadkan waan kugu soo dhaweynaya.
Magacaygu walaal waa Yaxya Cabdirashiid Cabdilaahi. Fikirka waxaan doonaya inaan kaga qayb qaato fikir wanaagsan oo si wanaagsan uga qayb qaato.
Insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Walaal, maalin dhowd waxaa jirtay muddo 5 cisho ayay xidhan yihiin saxafiyiinta madaxa bannaaneyd. Adigu ma lagu saxsan yahay in saxafiyiinta la xidho? Saxaafaddii madaxa bannaaneyd maalin dhaweyd baa la xidhay 5 cisho ka hor, ilaa 5 cishay xidhan yihiin. Kolkaa adigu inay xukuumaddu saxafiyiinta madaxa bannaanna xidho ma ku taageersan tahay, mise iyaga laftigooda ma ku taageersan tahay inay xero ciidan ka soo galaan, inay xero ciidan life ka soo dhex galaan?
Waan ku taageersan inay saxaafadda madaxa bannaan la xidho maxaa dowladda sharafta leh ee uu garwadeenka u yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.